Gudoomiyaha hay'adda Asarda Professor Xasan Cali Cismaan ayaa deeq lacageed oo ka timid gabdhaha ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya loogu talagalay dhismaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama oo dhismihiisa laga bilaabi doono cisbitaalka magaalada Boorama. Deeqdan lacageed oo dhammayd $3,870 waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha Asarda Professor Xasan Cali Cismaan ayaa ka waramay deeqdani xagga ay ka timid.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan maanta ku wareejinayaa, haddii Ilahay idmo, $3,780 oo ay soo tabaruceen gabdhaha jaaliyadda gobollada Awdal iyo Salal u dhashay ee degan magaalada Jidda, dalka Sacuudi Arabia. Tabarucaasay ugu talagaleen ay kaga qayb qaataan dhakhtarka loo dhisayo dadka dhimirka wax uga dhiman yihiin ama maskaxda uga dhiman yihiin, Ilaahay caafiyo. Marka deeqdii ay gabdhahaasi soo direen waxaan guddoonsiinayaa agaasimaha cusbitaalka guud ee Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye iyo guddoon.
Agaasimaha isbitaalka guud Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye ayaa uga mahad celiyey gabdhaha Awdal ee ku nool magaalada Jidda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, wasalatu wasalamu ala rasul lah sal ly slam. Halkan waxaan ka guddoomay Professor Xasan Cali Cismaan 3,780 lacag oo dollarka Maraykana ay ku soo deeqeen haweenka jooga magaalada Jidda ee mataqaana u dhashay gobolkan, in lagu daro dhismaha isbitaalka dhimirka ama waalida, cidda basa u taqaano, oo hadda aan bilownay dhismihiisii oo raw ka socdo qayb ka mida isbitaalka Boorama. Insha Allahu wax weyn bay ka tari doontaa. Wax kastoo $100 ahaatee wixii lagu daraba wax buu noqon doonaa. Waxaan u mahadnaqaynaa iyaga iyo hablihii hore ee Denmark iyo Norway.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay'adda Asarda Professor Xasan Cali Cismaan ayaa maanta waxa uu deeq lacageed guddoonsiiyey wiil yar oo ku xanuunsanaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Deeqdaas lacagta oo uga timid dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Dahraan.
Runtii inaan guddoonsiino deeq ay u soo direen walaalkeen Sahal xanuunsanaya gabdho muxsiniina oo reer Somaliland oo degan mandaqada ama gobolka bariga dalka Sacuudi Arabia, magaalada Dahraan la yidhaahdo. Gabdhahaasi oo ugu soo tabarucay markay arkeen runtii wiilkaas xanuunka iyo dhibta haysa, ay ugu soo tabaruceen oo igu soo dhiibeen $400 doolarka Maraykanka. $400 waxaan guddoonsiinaa ururka Tawfiiq ee marka horeba kaalmooyinka loo soo marin jiray, si ay iyaguna u guddoonsiiyaan ninkaa dhibanaha ee buka. Ilaahayna waxaan uga baraya inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaa walaalihii ay u soo dhiibeenna Ilaahay u barakeeyo, uu uga dhigo wax maaragtay anfaca caafimaadkiisa iyo noloshiisaba. Tawfiiq baan guddoonsiinayaa marka hore lacagtaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah wakiilada ururka Tawfiiq ka jooga magaalada Boorama, waxaan maanta walaalkay Xasan Cali Cismaan uu nagu wareejiyey lacag deeq dhan $400 oo ka keenay magaalada Dahraan, waddanka Sacuudiga Arabiga, looguna soo deeqay walaalkayo Sahal Cali Xasan oo aad horeyba shaashadaha TV-ga hore uga aragteen. Deeqdan waxaan ku wareejinaynaa annagoo ah ururka Tawfiiq Sahal Cali Xasan iyo hooyadiis oo halkan dul taagan inay guddoomaan lacagtii loo soo diray. Inta kale shaashadaha TV-ga ka daawanaysana, cid kastoo tabaalaysan, dhibaatadu maaha intanoo keliya.
Sahabgelay iyo kuwa joogay, kuwa dhaqtagay, kuwa dhammaantoodba khayr Allaha siiyo. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay xasanaadka aakhirada ugu daro miisaanka xasanaadka gebi ahaantoodba, annagana Ilaahay caafimaad uu siiyo ayaan anaguna u ducaynaynaa maasha.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalkan cusub ee laga dhisayo magaalada Boorame oo loo dhisayo dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn u tara ehelada dadka qaba xanuunada dhimirka oo inta badan kula tacaala daaweynta baxnaaneynta dadkaasi guryahooda. Mustaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.